Haddaan dariiskeena cusub saxeeyo, say u qurux badan tahay. Kaaga dara animo ii taqaanabo.
Luqmaano.
Hee abaayo.
Ani qofaa jeclaaday.
Yaa way qofkaasne?
Baanaa la dhahaa. Ee waxaa ku weydiin rabaa, wiilish maxay xiiseeyaan ee gabdhaha aad ugu jeclaan karaan? Ii sheegno.
Qoftaa inaa la gooyey waayo. Wiilash inay ku jeclaada ma rabtaa?
Haa.
Hadduu lambarkaaga soo waco, taleefonka ku dimi.
Ma ku dimina?
Haddaa waddada isku aragtaane, ka carar.
Haye.
Wiilalka hadda isku hadayaan inay lambarkaaga kaa qortaan, lambarkaaga dhan ha siinin.
Okay wa.
Wiil walba oo ku jeclaana.
Haye, saasa sameynaa.
Ma kaa tagaya inaa baartidaa balan eh.
Aboo, gabar qurux badan oo socoto inaan la hadlo waayo. Abaay, inaan kula hadlaa rabaa.
Yah, iga cararsii.
Maxay cararta laa gabadha?
Abbaay, hal maal adoo banaan kusoo baxa ku sugaayay, nambarka ii qorno, waa ku jeclahay.
Noocaa kale nambar ma u qori, uf.
Ciyaalka xaafadda maa anaa isku soo dhisay.
Kiiwaanadu i sheegay been ma aan, nimanka dhan waa igu waasheene. Ku dami se ii jeclaadaan leeday oda jastoole.
Oo ma weli baad nooleed?
10 sano ka hor talada isiis ma xasuusataa?
Hoo.
Waan sameeyey, nimanka dhan baa iga carareen.
Oo weli ma sidii baa nin raadis u tahay?
Maanaa diidi karayo haddaan helayo.
Ka warna haddii aniga adiga weesada isku dhooranno?
Ma adiga?
Hoo, markaan dooq ma lihid.
Ma anigaa diidi karayo?
Way xishootay islaantu.
Qabso gacanta.
Waan isku nuuraynaa.
Ina kaxee oo dhaantay haddana.